I am, anu waxaa aaminsanahay isaga ka qurux badan. I believe that I'm beautiful than him.
No way. No way.
What do you say?
No way. Only in your dream you can be beautiful. More beautiful.
Thanks to
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiinba meel kastoo joogtiin adduunka. Waa walaashiin Nawaal Official Channel oo mar walba idinleh soo dhawaada. Walaalayaal, maanta walaashiin maxay idiin wadaa? Walaashiin waxay idiin wadaa wax ka yaabiyey, idinkuna aad ka yaabi doontaan. Kolay naguma cusba oo baryahan dhaqankeenu iyo sheekadeenu waad aragteen, oo dad badan oo waxaa jira hawshoodu aysan wanaagsanayn. Halkan sidaad hordhaca barnaamijka aad kasoo aragteen, waa gabar Soomaaliyeed, waxay degan tahay Jarmalka, waxay la nooshahay mise wuu qabaa, we don't know. Waxay la joogtaa waa nin cadaana, oo weliba cadaankiisa ha ahaadee hortiisa public bay soo gashay, meeshaanay soo gashay, meeshaan oo meediyahay soo gashay, meediyihii ninkeedii oo ag taagan. Maadaama qofka uuba haddaaba nin ajnabi gashay, waad ogtaho Soomaali baallahay kaa rifayaan, soo maa? Anagu Soomaali haddaan nahay oo gabadhu nin ajnabi raacdo, waa wax la ogyaho xaqiiqo ah. Ama ha wanaagsanaada ninkaas ama yuusan wanaagsanaanin, baalaha layska rifaa, baal baal baa weliba loosii rifaya. Adoo saa og ya, iyadoo weliba saa og ayay, maxaan ku idhaahdaa, waxay soo gashay meediyihii. Markaase waxay ku leedahay hortiisii iyo dadkii publicgii ay la hadlaysay, "Waxaan u malaynayaa yaa inaan asaga ka qurux badanahay." Ninkeediina waa ag taagan yahay. Macnaha waa bahdilaad ay ku bahdilayso asaga. Macnaha waxay anaga iska kaa dhaadhicinaysaa, dadkii shacabkii fiirsanayay oo meesha kala hadlaysay ayay iska dhaadhicinaysaa. Markaas waxay leedahay, "Soomaalidu ha kaa degaan." Micnaha lahoraa baalaha looga rifay. Wiilkii waa soo booday. Ninkii wuxuu yidhi, "Only your dream," buu dhahay. Macnaha riyadaada bes ayaad igaga qurux badanta. Calaashan maba dhici karto markaad seexato oo dadku waa dream gareeyaan, waa riyooda, soo maha? Riyadaada bes unbaa kuu sheegaysa inaad micnaha aad ku riyootay inaad iga qurux badan tahay, laakiin ma jirto. Maanaa saas leedahay? Intay saa indhaha kala tiri, markaas afkiina way ku hadleen, moogtahay, bahal dharbaaxa ah ayuu yiri, "Iga qabo," publicga dhexdiisii. Weliba waxaa jira kuwo la jarjaray baa jira, waa laga soo jarjaray, intaa yaraa laga soo qaatay, waayo lama ogola violence-ka inta badan, ma fahamtay? Dharbaaxa bahal ah ayuu kasoo qaaday halkaas, isagoo xanaaqsana wuu u socday. Waxay naga sii dhaadhicinaysaa ninkani hadda wuu i jecel yahayo, wuu adduunku ii jecel yahay, xaloo dhan wuu ii ooynahayay. Haddaad xaloo dhan uu kuu ooyhayay, adna markaas maxaa kula joojiyay haddaada jeclayn? Yah, nin aada jeclayn ooda rabin maxaa kula joojiyey? Oo weliba wiilkani, inkastoo aan si fiican oo xooga u arkin, wuxuu u egyahay nin dhalinyaro ah oo micnaha ay isku soo aadan yihiin. Markaas hortiisii iyo publicga dhex hortiis hortoodii waxay ku leedahay, "Ninkan anaa ka qurux badan." Haddaad ka qurux badantahay, maa Faarax iska raaci? Maxaa kuu geeyay faarxayaashaas kale? Yah, abajiiska maxaa kuu geeyay? Soomaali baa buuxdee. Haddii hadhowta, marka hadhowta waxaad dhihi doontaa, "Ninkiibaa maanta saan iyeelay, xagga iyeelay, xagga iyeelay." Wallaahi bilaahi, maalin dhaweyd baan maqlay, arka saan u raadinayo, u raadinayo, waa soo helay. Gabar baa Soomaaliyaha meediya dhexdiisa lagu garaacay baa layiri. Ka waran? Anigii meelaan jiro waan garan waayay, maantaan soo helay gabdhaha. Marka waxaan la hadlayaa halkan ku jiro fiirsado qaarkood oo nimanka ajnabiga qabaan. Walaalayaalow, waa idinkugu duceyneynaa hadday dad wanaagsan yihiin in Ilaah idinsii wanaajiyo. Laakiin haddaad rabto inaad ninkaaga bahdishid oo macnaha anaga iskaga kaa dhaadhicinaysid, jacaylkaas lama yiraahdee. Ninkaaga waxaad rabt wax fiican ama ka sheeg haddii publicga uu ku joogo, haddii kaleetana ha noo sheegin. Anaga kumaanan dirsan inaad anaga dhahdo waa anaa ka qurux badan iyo anaa ka foolxun. Maxaa naga galay? Adaa raadsatee, maxaa naga quseeya? Bal waxa naga quseeya noo sheeg, aad anaga noogu sheegayso inaad ka qurux badan tahay, inaad ka foolxun tahay. Ma Faarax ba anaga Faarax kaliya anaga aaminaa, ma fahamte? Haddaad qurux badan taho Faarax haysan lahayd, wax kaleyba ahaan lahayd. Faarax ma aha ninkaad anaga leedahay waa ka qurux badan oo kamaba qurux badnaan kartid. Maxaan ku dhahaa, waa nin ajnabiya, dooqaagaad ku raadsatay. Haddaba marka anaga hadhow ha noo soo ooyin sidii kuwii kale. Ya Faarax waxaan hayna na maraya ma jirto. Faarax ayaa anaga nalaku ogyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, gabar kasta oo Soomaaliyeed oo sharaf leh, ninaan Faarax ahan idinkuguma ogay. Naagahan kalaan sheegaya oo dhahaya here is, maxaan ku dhahaa, wadan hebel, halkan waa qorbe, anagaa xukuna, anagaa saana kaa rabtiin raaca, laakiin anaga hanoo sheegin. Hadhow markii lagu soo garaacana hanoo sheegin. Hadda markaad dadka hortiisa iskaga dhaadhicinaysana hanoo sheegin, kaama uma baahnin. Marka intaasaan idin soo gudbinaya maanta, walaalayaal. Ilaa hadda waan yaabanahay naag media dhexdiisa ninkii ku caayaysa oo kule, maxaan ku anaa ka qurux badan, anaasaan ku ah. Yaa kuu dirsaday afaarahaas? Hadduu qurux badan yahay, hadduu foolxumis, adigu kuma haysatid. Nagala tag sheekada noocaas baktiga. Waa idin salaamaya walaalahay dhammaantiin. Like-tii, share-ka iyo comment-iga waa xaggiina. Aniga hadda waxaan usoo jeesanayaa naagaha oo bilaa dhaqanka ah inaan baallaha ka rifo, wallaahi bilaah. Waa mahadsantiin walaalayaal. Asalaamu calaykum. Waana tanaaye, waa idin kala baxayaa, fiirsada.
Anu waxaan aaminsanahay isaga ka qurux badan. I believe that I'm beautiful than him.
No way. No way.
What do you say?
No way. Only in your dream you can be beautiful. More beautiful.
Sagst du das wirklich gerade ernsthaft? Ich mache keinen Spaß mehr gerade. Macala hooyadaas ku yaala. Er sich verliebt.
Waxaas ka hor hadhowtaa la leeyahay gabar Soomaaliyeed waxaa dilay nin baa dilay waa kan.
Ja, er ist in sich verliebt. So ein Mann brauchen wir nicht eigentlich. Okay? Leute, habe ich recht oder nicht? So ein Mann brauchen wir, ja, ich sage wirklich ernsthaft, so einen Mann brauchen wir nicht. Du bist in dich verliebt. Wie kannst du mir sagen, dass du mich liebst? Und einfach sagst, wir brauchen sowas nicht.
Ma sii wada joogayaan marka ma wada joogi karaan.
Wirklich. So einen Mensch brauchen wir nicht eigentlich.
Naagale ninkeeda anaa ka qurux badan waa ciyaal saqajaan.
Was machst du? Ja, mach leise. Haddana waa lay dhimanaya iminka haddaan la hadli waayo wuu soo oyne. Wallaahi bil xalay dhan waa oyne, xalay dhan waa oyne, intaan ka xanaaqay waa oyne.